Mar kale iyo muuqaal labaad waaye, hadduu Ilaah qadaro. Waxaan noo wadaa, asxaabay, qiso aada u xanuun badan kuna dhacday gabar dhalinyaro ah oo gabar Soomaaliyeed ah. Waxay quseydaa qisadan dhalinyarada, especially gabdhaha ayay quseydaa. Wiilashana gadaal looga soo dari doonaa, maadaama uu yahay qofka wax u geystay gabadhan wiil uu dhalinyaro uu yahay. Waxaa jirtay gabar dhalinyaro ah oo aada u qurux badan, cideeduna hami aada, maasha Allah, ay ka lahaayeen. Qisadan meelaan ka aqriyay, markaan akhrinayo, wallaahi anaa hataa la ilmeeyey. Gabadhaasi waxay tiri: anigoo wax iska barta oo aada u fiican oo maasha Allah ah oo hooyada iyo aabahayba kamida ilmahooda usoo kacay ee aadka u quruxda badan ayaa waxaa dhacdana isbaranay wiil. Wiilkii ayaan muddo aada u fara badan wada xiriiri jirnay oon maarata telefoon iska wici jirnay, wada sheekeysan jirnay, oo mararka qaar markaan iskuul kasoo baxoo kale ayaan is arki jirnay, bay tiri. Wiilkii markaan aada isu dhexgalnay oo aan aada maaragtay muddo fara badan oo aan wada soconay ayaa waxaa dhacday, bay tiri, maalin maalmaha kamida inaan u raacay meel dalxiis ah. Digtoonaaw gabaray, dalxiis markaad u raacaydo qof ama nin rag ah oo islaameed, waa inaad wadataa qof kale haddaadba raacayso. Ma aha inaad nin islaameed intuu kuu sheekeeyo oo kuu sheekeeyo au ku yira dalxiis iyo raac. Waxaa la rabaa gabadha inay meeshay u socoto wax ugu horey inay ka fikirtaa la rabaa. Ninaad dalxiis u raacaysaa, guriga ku geysana hadduu rabo, sida gabadhanba ku dhacday, gabdho fara badanna ku dhacday. Waxay tiri: waxaan tagnay meel duur ah oo aada u qurux badan. Meeshaas waxaa ku yaalay guri. Haye, gurigaas adeerkiisa iska lahaay. Dabcan waxaa jira meelo oo maaragtay sida hadda marka magaalada Muqdisho la joogo oo kale, Afgooyo oo kale, waxaa jira meelo beero ah oo maarkinoo qudaarta ka baxdo ama dalxiiska loo aado ama qurux badan oo maaragtay sawiro xilsa kasoo qaada ayaa jira. Qofaa meesha beer ku lahaa kara ama dalxiis mar walba u aadi kara ama qofay saaxiibiyiin oo kalaa meesha maaragtay jooga. Inta badan guryo yaryar oo meelahaas inta beeraha iyo howlahaas lagu qaato waqti inta hawsha lagu jiraa jiro. Dalxiis ayuu u waday, sawir in lasoo galo, in waxyaaba noocaas soo sameeyo. Meeshii aan maanta tagnay ayaa waxay tiri aan ku galabeysanay, waa ku galabeysanay, haddana waa ku caweysanay. Maxaa sugay? Allergy xun ayaa intan igu kacsan saa u imidba yaa allergy iga degila. Subxaan Allah, qoraxna way jirtaa maalmahan, laakiin hargabkii aan kasoo qaaday xajkii markaan aaday ilaa hadda waa iga bixilaya. Aan usoo noqono sheekadeenii. Gabadhii waxay tiri meeshii baan ku caweysanay oon ku galabeysanay. Markii galab la gaaro, cawo ayaan gaarnay bay war hebelow maana keenta, waa baxeynaa, waa baxeynaa siduu ii lahaay ayay markii cawo noqotay wuxuu yiri: waxyaraan wada sheekeysanaynaa, kadibna waan baxeynaa. Markaas igu yiri: waxaan rabaa inaad dee caawa aada isiiso ninaad soo raacdo islaameed, cid kula og aan la arag, qof kula socoto aan la arag, meel cidla aad la joogto, guri iyo meel islaameed aad la joogto, xataa haddaa qayliso yaa kuu soo baxaa is leedahay. Cabaaran waxay tiri aan yacni aan diiday oon iska giijiyey oon iri maahan sidan, ma aniga adiga ballanteen ahayd, dad waqti badan wada socday baan nahay, dad waqti badan waxaa waaye jacayl ka dhexeeyay baan nahay, ma waxaa rabtaa inaad caawa ma uu ii hanjabay tiraada. Shaydaan maxaa ka taqaanaa? Nimankan dhalinyarada ah waxaa ku jira niman aada u arxan daran oo bahlo ah ayaa ku jira. Wuu ii hanjabay, bay tiri. Markuu ii hanjabay aan nafsadeeda uga baqay, bay tiri. Nafsadeeda markaan uga baqay ayaa waxaa dhacday wax alla wuxuu doono iga samaystay. Markuu iga samaystay ayuu haddana wuxuu yidhi: ma wadine, gurigiina waa taqaanaa, soco. Halkaasaan kasoo dhaqaajiyay anigoo aada u niya jabsan oo aada u diiqadaysan oo gabarnimadeedii waayey oo dhibaataigu dhacday. Guriganaan iska imaaday, cidi og lama arko. Sidaas anigoo iskaga jooga oo waxay tiri murugo iyo diiqad iyo dhibaato iyo xanuun ila gabar dhalinyaro ah oo xoog lagu soo muquunshay, wuxuu ku roon inuu dad kale fayl ka gelin ku roonaaye ayaan ahay, bay tiri. Ilaahay amarkiis waxaa jiray walaalkay nin ah oo isaguna ciyaalada noocaan ah ka mid ah. Maalmo maraan iska joogo oo niyadjabkii iyo murugadii yacni aan la jiranahay oo waxaan qabo cid og aan la arag oo walwalka iyo murugadiisii dheer tahay oon isleeyahay ilaahayow, ilaahow nin waaba raacdo oo lagu soo faraxumeeyee, dhibaato iyo uuri wax jana kugu soo baxaan isleeyahay, ayaa waxaa saaxiib uu ilaaleeyahay walaalkaybaaba wuxuu leeyahay ninkan saaxiib. Maalin maalmaha kamida ayuu wuxuu tusay sawirkayga isagoo le: saaxiib, ka waran qoftaan?
Walaalkay waa naxay. Markaasuu isagoo isdareensiinayn wuxuu ku yidhi, aad bay u qurux badan tahaye, maxaad isku tihiin? Markaasuu tiri, waxba iskuma nihini, maalin hore aananta soo watay oo halkaas meelaa geystay ayaan ka dhergay, sida Alle sidaan rabo aga dhergay, ayuu yiri. Miya? Haa. Walaalkay waxay tiri waxba ninka isbeddel ma tusine. Isla markii asoo cararaha u yimid, naayaa, maxaad samaysay maalin dhaweed markii maaragtay yowmul fulaan ay ahayd, intee jirtay? Naayaa, maxaad sharaftii reerkeen iyo annaga noogu dheeshay? Buuqii iyo kheyladii uu ila soo galay, dhammaan reerkii dhan warkii waa kala gaaray. Subxaanaka malikul quduus. Meeshaasaa laygu ogaaday ayaan ku fashcarmay oo maaragtay facsharkii ugu darnaa halka ayaan ka qaaday. Ninkaanaa lugihii ku raacay, intaasna ayaan la socday. Haba i xoogo markaan dambe oo nafteedaan uga baqo. War walaalo, aniga i wareyso, war waxaan kuu sheegaa maqal, cidi maqli lama arko. War waa laysiray ninka, intaasna wada soconay, sheeko dheer ayaan lahayn. Markaan raacayay ma aana islahayn ninkan intaasna wada socoteen ayaa dhibaato kuu geysanaya. Wuu isiray, wuu maaragtay yacni wuu i khiyaanay, haddana wuu i handaday, nafteedaan uga baqay. Waxaasoo dhanba yaa u jeedaba. Adigu waxay tiri sheeko dheer kadib hooyadii aniga i dhashay ayaaba waxay tiri Ilaahay ilaga tusay, naayaa, ma garac baad sidaa, sharmuuto yahay, kan yahay, waxaan afka aan la soo marin karin. In aragta afkayga soo marsho maysan ahayn, laakiin wayba dhacday. Hooyada anigii dhashay ayaaba waxay tiri xilli walba waxay leedahay garac ayaad sidaa, sidan ayaa tahay, kan ayaa tahay, kaas ayaa tahay. Bal hooyooy, hadda adi gabadhaada laga aqli badiyey, Ilaah noogama soo meersho. Intii muslim Allaha u xifdiyay gabdhahooda. Haddiiba laga aqli badsho, dhibaato ay ku dhacda gabadhaada, xaggee usii bahdile, xaggee aada usii dhaawaco, dhibaato ugu sii geysanaysaa? Yey u cararay, yees wax u sheeganay oo kale. Shala haddayba kaa hoos baxday ooba iyadoo maaragta aqligeeda, gabdho waa iska masaakiin, dhowr bir qofkay arkaan ama ayaanay arkaan way iska aaminayaan. Aada iskaga beer jilicsannahay, haddana halisan wax walba u nahayoo hilib meel yaal oo bisil qof deyna maa jira. War qof baahan hadduu hilib meel yaaloo bisil arko ma deyna? Ilaa Ilaahay miduu maaragtay naxari oo isagu raxmadiisa siiyo, cabsidiisa gelsho waa gooni, laakiin ma deynayo, wuu cunayaa. Soo maahan cunid in lagu cuno bisaa qofka kaga xigta, yacni wax kaloo kuu soo maraayo ma jiro, hilib bisil ayaa tahay. Marka gabadhii waxay leedahay, walaalahaygiyow, iisoo duceeya oo faatixada iisoo mara inuu Ilaahay arxanlaawihii dhibkaas ii geystay uusan uur iiga reebin. Ilaahu adaa weyne waaxida. Yaa waa aragtay gabdhaha ilmahooda soo tuuraaya, fooshaad aragtay iyo uurkaad aragtay dhibkiisa iyo xanuunka dhammaan uur iyo walac iyo dhalmo laga maro ee inta martay oo haddana si arxan la-aan u dhashay. Ilaa qof dhalinayo ma jiro, qof dhakhtar geysanayo ma jiro, ee inta duurka kusoo dhashay ilmaheedii meel cidlaa dhigee. Naxariista Ilaha hooyo ku jiro ku jiro, laakiin yacni wax raba iyo meelay gees ma taqaano. Markaa aragta cunug lasoo tuuray, waxaa dareemaya qoftaasu dee inaysa cunug xalaala uusa cunugaas ahayn. Ilaa cunug xalaala maba la tuuray inta badane, cunug xalaala inta badan lama tuuro. Iisoo duceeyay marka Ilaah inuusan uur iiga reebin, oo waxay leedahay yacni aan dhibaato igu soo bixin. Kaasna waxaa Ilaahay uga baryahay tiri inuusan gabadh aan iga dambaysato dhibaato u geysanin. Yaa wiilasha dhalinyarada waxaa ogaataan mid walboo bahalahoo gabar islaameed maaragta wuxuu raba u geystow, gabaraa kula dhalatay, waa dhali doontaa. Hooyadaa waa gabar, abtiyaad u tahay, adeeraad u tahay, wax kastaad u tahay. Dhibaato haddaad gabar islaameed u geysato, waxaad ogaataa wiilyow inay meel kaasoo gelayso. Laakiin dee muxuu ninkan wuxuuba rabaa inuu qashinkiisa iskaga reebo maahane, aayo dambe iyo wax dambe iyo maba ka haysaba markaas. Ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaala gabdhaheena ha noo xifdiyo. Hooyo walba waxaan kula dardaarmaa inay gabadheeda la saaxiibto, inay gabadheeda la sheekeysato xilli walba. Markay soo korto gabadheeda ay 15 sano, 14, 15 sano soo gaarto, yaa 15 sano waa ilmaa lagu leeyahay, waa ilmo, waa sax.
Laakiin dee waa marka waa xilliyada ee ugu badan ilmuhu ay shukaansiga iyo sheekada iyo waxyaabaha noocaas ay bilaabaan, waa xilliyadaas. Wadamadeeniina, wadankanagiina dee waxbarasho toosa iyo waxaan ka jirin maaragtay. Waxbarasho way ka jirtaa, laakiin inta badan waxay u badan yihiin waxbarashada ha gelina la akhrisanaa, geli lama akhrisanaayo. Firaaqada way iska badan tahay. Gabar walba markay soo kacda nin iska raacay, tii kale waxaasay ku ababee. Goboladana warkood iska badaa, gobolada waxbarasho kaba jirinba ama baadiyaha oon waxbarashaba ka jirin, aqliga iyo waxa ka jira waa in nin la guursado, in nin lala cararo, in nin la raaco le waaye, wax kale maahan. 13 jir ama 14 jir aan weli gaarin la carartaa arkee. Haye, caqligooda dhan waa in heblaayo waa guursatay guurso, hebel waa guursaday guurso waaye. Ma fahanteen? Ilaahay ha noo xifdiyo gabadhaasna, ha loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala dembi wayba gashee, dembiga Ilaahay inuu dembigeeda dhaafo, inuu Ilaahay ka cafiyo, inuus Ilaahay dhibaato iyo fadeexa dambana uusan kusii reebin. Yaa waa dhibaato aaday u xanuun badan tahay. Hadda ka hore waxaa dhageystay qiso aan meel ka dhageystay, gabar eedadeed la joogi jirtay ee wiil eedadeed dhashay uu fara xumeeyey. Subxaan Allah. Ee eedadiina markay gabadhii uurkii ku aragtay ay ceyrisay, ay tiri: "Naabax, wiilkayga ha nabsanine, waxaad meelahaas ka keentay iyo qashinka meelaha kasoo qaaday ha ku nabsan." Ee intay say meelaha u joogjoogtay, habeenkii dambe foolu qabatay, laba guri oo sii kala jeeda dhexdood intay ku dhashay ee cunugeeda uga tagtay. Yaa subxaan Allah. Ee uurku taallo ay ku noqotay, bahalaa iska cunay, dabcan bahalo ayaa iska cunay, laakiin weligeed yaaleed iloobi ay mee. Hooyo hadday markaas heesan laheyd ee hooyooyinka qaarna aysan ahaan lahayn, waxaa laga yaabaa inay cunugeedaas maarata dhibaato waaba ku dhacdee ee la badbaadi lahayd. Dhibaatana iska gasheen, dembi iska gasheenoo intay wada cidlaa dhigta aan bahala ku cuneen. Ayadoo hadda 50 sano aan ka yarayn oo intaasoo cunug dhashay oo wadanka ka dhooftay, ayay waxaa ku taallo iyo xanuun ku haysa cunugii isagoo le meesha dhad ka tagtay, weligeed qalbigeeda kama go-ayo. Subxaan Allah. Hadda ka horaan maalin waxaan aragnay anigii laba dhal isla soconno, Kaaribanka intaan aadnay, god meelaha siwijyada ah oo daboolan oo daboolka laga fayday waxaa lagu riday jaranjaro ayaa lagu riday. Markaas mindhaa waxbaa ka hadlaysnaayo, waxaa laga cilad bixin rabay. Inta jaranjaradu meesha ku jirtay oo meelaha ay nimanka mindhaa ku kala maqnaayeen ayaa cunug yar oo macal mandheersi sii wata ayaa lagu riday. Tub saas ugu duuduubmay jaranjaradii, bahashiyaa saas ugu duuduubanta dheereyd baa lasoo baxshay. Hadhow janjaradii lasoo baxshay, cunugii oo asla cunugan markuu yaraa 7 bilood waay oo dhinsan saas iska ah ayaa lasoo baxshay, soo banaanka lasoo dhigay. Haye, gabadhaas waxa waaye cunugaas u xalaaliya ma tuurteen. Marka gabdhaha Ilaaha noo asturo, Ilaaha noo xafido. Mar walba yaa maaragtay halala saaxiibo, ishu ha u koreedo, hala ogaado bii'adaa ku jirtid iyo meeshaa ku nooshahay waxaa ka jiro inaad la socotid. Gabadhaada cidii la socotana waa inaa ogaata, aaday u fiicanta macal wiilkaaga. Inkastoo dhalinyaradan telefoonasta la ogaan karin, haddana inta badan gabdhuhu wiilasha waa ka jilicsan yihiin. Waa inaa ogaataa, waa inaa la saaxiibtaa, waa inaa la noqotaa saaxiib ood ogaataa. Allah noo xifdiyo. Adduunyadan maanta fitnadeeda iska badane, Ilaahay subxaana watacaala ha noo xifdiyo, hana noo dhowro. Gabdhaha nagaan la saaxiibno, xilli walbana aan ahaano qofkii ka warhaaya xaalkooda meesha uu maraayo. Qofka haddaad la saaxiibto oo aad la sheekaysato oo xilli walba aad la qososhid oo markuu maanta dhib yar haayo aad dareento oo tiraahdo maanta waxbaa kaa qaldan, maxaa kaa qaldan, oo yacni aad saas u kugu sheegto mar walba, waxaa badnaanaysa wixii soo gaara iyo wixii ay maqasho iyo wixii arkood inay kuu sheegto haddana ee aad sheekadeeda la socoto. Ma fahanteen? Marka waxaad leeyahay meel baan joogno, Ilaahay gabdhaha noo xifdiyo, wiilashana sidoo kale noo xifdiyo. Waayahan ilmaha iyo wiilasha gabdhaha waa isku mide. Waxaad leeyahay meel baa joogtaan. Mar kale muuqaal kale cusub, mar kale muuqaal labaad waaye, kii cusba maahan u horreeyey. Ilaahay subxaana watacaala meesha joogtin ha idinku ammaansado, basbashii barwaaqo. Annaga darri Kenyana maanta guryahan ku jirnaa oo bannaan bax iyo waxaa jira maaragta xoogaa jira oo la cabsanayo dowladda iyo mucaaradka soo horjeeda ah. Marka guryahana isaga jirnaa, iskuul ma jiro. Fiideoga hore hadda xoogaa buuq laga maqlayo kale waa ka raaligelinaa. Kan hadda waa okay, waxba laga maqli maayo. Marka ilmaha xaafadda jooga, maadaama aan iskuulna jirin, banaankiin laga cabsan, irid waa noo xirantaha. Marka waxaad leeyahay meel boo joogtaan.
Mar kale muuqaal labaad. Like, share iyo commentiga waa xaggeena iyo fikradaha quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.